Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, mudan iyo haldoor kale ayaa ka qayb galay munaasabadda qalinjabinta dufcaddii sagaalaad ee ka baxda jaamacadda Alfa faraceeda Burco, taasi oo sanad kasta soo saarta dhalinyaro aqoon-yahano ah oo bartay kuuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu bixiso. Guddoomiyaha jaamacadda Alfa, Cabdiqani Ibraahim Xasan, ayaa ka warbixiyey tirada ardayda ka qalinjabinaysa sanadkan jaamacadda, kuwaasi oo ay ku jiraan arday kala qalinjabinaysa faracyada jaamacadda ee magaalooyinka Oodweyne, Caynaba iyo Shiikh oo ay ka furan tahay jaamacadda Alfa.
Jaamacadda Alfa Burco oo runtii la aasaasay dhammaadkii 2014-kii, iyadoo ujeedooyinka ugu muhiimsan ay ahaayeen in rajo loo abuuro ardayda iyo in kor loo qaado tayada waxbarasho ee dalka iyo in kuliyado baahi weyn loo qabo oo nolosha wax ka taraya ardaydu ay u tegi jireen gobollada kale inaan uga furno runtii gobolka, iyo in arday kasta uu helo waxbarasho, siiba kuwa awoodi waayey fiiga ardada dayarka ah lana siiyo deeq waxbarasho oo bilaasha. Jaamacaddu waxay gobolka runtii ku soo kordhisay fursado shaqo abuur, iyadoo shaqaalaysiisay ama ay ka howlgalaan macallimiin kor u dhaafaya 150 macallin oo si joogtaa semester walba runtii uga howlgala, iyo shaqaale xafiis oo gaadhaya runtii ka badan 60 xafiis. Jaamacaddu sidoo kale iyadoo ka jawaabtay baahiyaha ka midka yihiin Caynaba iyo Sheekh, waxay ka furtay xarumo hoostaga halkan oo macallimiinta runtii classes looga bilaabo, halkan ay ka tagaan, isla markaana ay ka midka yihiin ardayda maanta qalin jebinayana ay ku jiraan saddexda runtii magaalo. Waxaanu maanta halkan haddaba u taaganahay dufcaddii sagaalaad ee jaamacadda Alfa Burco oo ka kooban 540 arday oo bartay shahaadada digriiga koowaad iyo 25 arday oo bartay heerka labaad ee master programka. Isugeyn waa 565 arday. Waxaan odhan karaa waa markii ay ugu badnaayeen tiro intaa leeg oo jaamacadda Alfa Burco ka baxa. Dhammaan ardaydaas waxay buuxiyeen shuruudihii qalinjabinta, waxaana halkan ku caddaynayaa inay aqoontoodaasi runtii ay xalaal u tahay.
Markii aan arkay natiijadii imtixaanka uu ii soo gudbiyey diiwaangeliyaha guud ee jaamacadda Alfa, markii aan ku qancay warbixinta natiijada qalinjabinta ee uu ii soo gudbiyey hormoodka guud ee waxbarashada jaamacadda Alfa, markii aan eegay sharciga jaamacadda Alfa cutubkiisa shanaad, qodobkiisa 81aad, nambarkiisa saddexaad ee shuruucda qalanjabinta, markaan eegay distoorka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan ku caddaynayaa in ardaydan hortayda taagani ay buuxiyeen dhammaanba shuruudihii qalinjabinta ee shahaadada digriga koowaad iyo labaad, saacaddaa laga bilaabana ay ka mid yihiin aqoon-yahanada Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlay munaasabadda ayaa ardayda ku booriyey dadaalka ay u soo galeen halganka waxbarasho. Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay maamulka gobolka Togdheer iyo degmada Burco, waalidiin iyo marti sharaf kale, kuwaasi oo hambaliyeeyey ardayda qalin jebinaysay.
Mar labaad waxaan u hambalyaynayaa jaamacadda Alfa. Wax badan baynu soo saari karaynaa maanta dabadda laynooga keeno.
Waxaa markhaatidooda inay jaamacadda ka Burco u horeysay iyo Alfo faraceeda halka joogiyo kuwa kaleba inay Somaliland jaamacadeeda hormuud ka yihiin.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa aqoonta aad barateen inuu ka yeelo aqoon aad ku anfacdaan naftiinna, dadkiinna iyo dalkiinna intaba aad ku anfacdaan.
Nasiib ayaa leedihiin jaamacaddii oo gurigiinna oo Boorama oo Burcaa oo Hargeysaa oo Gebilaya oo Caynabo marasa oo Shiikh marasa oo Berbera marasa. Walow wax Ilaahay lagu xamdinaqa waar dadaala.
Waxay iyagu mudan yihiin in loola duceeyo loona hambalyeeyo.
Ilaahay waxaan ka barya subxaana wa tacaala inaa idinka dhiga awlaad oo diintooda iyo dalkoodaba u anfacda.
Guddoomiyaha Alfa waxaan leeyahay shaqo cajiiba cajiiba baad samaysay, really, really, waayo waxaan xasuusanahay halkaad ka bilowdeen.
Ugu dambeynna waxaa shahaadooyinkii halkaasi lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jebisay kuuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Alfo qaybteeda Burco. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland.